Siyaasi Saleebaan Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer, waraysi koobanna ku siinayay telefishinka Horyaal hoteelka Baabuurayaan ee magaalada Burco, ayaa waxa uu siyaasigu ka hadlay heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo labada xisbi mucaarad ee UCID iyo sidoo kale Wadani ay ka gaadheen doorashada golayaasha deegaanka ee dalka in la qabto. Waxaana uu sheegay siyaasigu in go'aanka xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradkuba ay qaateen ay yihiin mid wanaagsan, islamarkaana uu soo dhoweynayo. Sidoo kale waxa uu siyaasigu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Laba dabar ama laba xanibaadood baa saarnaa doorashada. Shalay waxaa la gaadhay heshiis. Labadii dabar mid ayaa la solofgareeyey ama la dhameeyey. Waxaan doonayaa marka ugu horraysa inaan u mahadnaqo saddexda xisbi qaran iyo beesha caalamka oo heshiiskaas qayb ka ahayd. Heshiiskii ay gaadheen wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah oo u soo hoyday Somaliland. Intaa marka aan dhaafo, dabarka labaad waxa weeyaan saami qaybsiga golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo Sool. Markaa maanta waxaan doonayaa inaan tale ka dhiibto qaabka saami qaybsiga iyo cidda ay tahay inay solofgarayso. Sida aynu wada ognahay, gobolka Maroodijeex ayaa maanta qaranku marti u yahay oo haya madaxweynenimadii qaranka. Waxaa jirta xilligii Daahir Riyaale Kaahin gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal ayaa midba laba xubnood laga soo jaray. Gobolka Saaxil laba xubnood baa laga soo jaray, gobolka Awdalna xilligii hore sidii ay ku fadhiyeen nidaamkii ahaa beelaha ay waajibaad kolliba ku ahayd inay wixii xanibaada dhammeeyaan. Gobolka Maroodijeex wuxuu haystaa madaxweynihii qaranka, wuxuu haystaa 20 xildhibaan oo golaha wakiilada ah, wuxuu haystaa 25 golo degaana, wuxuu haystaa caasimaddii. Maadaama ay intaas oo xil haysto gobolka Maroodijeex, waxaa loo baahan yahay in ay afar xubnood ka jaraan golaha wakiilada, laba xubnood ay siiyaan Awdal, labana ay siiyaan Sool, si ay noogu dhacdo doorasho laga wada raalli yahay oo aan turxaan lahayn oo aan waxba la kala taban. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha qaranka ah, dee gobolka Hargeysa loo martiye, bal qaranka Somaliland wuu idin eegayaa sidaa ka yeeshaan, inaad ka yeeshaan sidii Daahir Rayaale Kaahin iyo Axmed Yuusuf Yaasiin ay sameeyeen, iyo dee bal in dee qaranku idinku hungoobo. Labadaa qodob mid bay noqon.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.